Mar walba aniga waxa ay haysta mataqaaninimayo, waxaan rabaa inaan isbuuc walba ciyaara ka hadlo, laakiin nolosha mugtaa wax walba iskuma geengeyn kartid. Balse at least maanta waqtigaan haynaa waan uga sheekeysan karnaa, maxaa yeele mar walba waxaan ku dadaalaa inaan oo waxaan rabaa mataqaanaa, mar walba waxaan rabaa inaan isbuuc kasta soo geliyo video oo sportska aan uga hadlo, maadaama ani sportska aan jeclahay. Balse haddana ma dhacdo, okay, sababo badan awgeed. Balse waxay dhahaan bla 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 waxa karoon. Hadda maxaan qaban karnaa? Hadda waxaan qaban karnaa, waxaan dhihi karnaa Arsenal oo laba dhibcood loo soo jirsaday, City oo laga baqayo isbuucyada soo socoto, laga baqayo inay horyaalka gacanta u qabato, maxaa yeelay Arsenal labadii kulan ugu dambeeyey wax guula ma aysan gaarin runaantii. Sanadkanna waxaa loo badanaya inay Arsenal ay qaado, balse sidaan ay ku socoto, haddii ay kusii socoto, ma maleyna inay horyaalka qaadi karto. Aniga Arsenal fan ayaan ahay, Arsenal aan taageera, balse igama reebayso inaan runta ka hadlo oo aan si cadaalada oo dhexdhexaada aan uga hadlo. Marka kusoo dhawaawo channelkeenna haddii aadan ku cusboonin. Annaga dadka ma tuugno, ma barino, ma dhibno. Waxaan leenahay haddaadna jeceshahay, haddaad jeceshahay waxaan ka hadleyno oo ay kula tahay wax oo maxaan ku irahdaa interesting ah oo xiise leh, waa nagu soo biiri kartaa, caanaan ku siinayna. Runaantii aad baa umahadsantihiin. Marka aan ku bilaawno kulankii Arsenal iyo Aston Villa. Run ahaantii horta Aston Villa shantii kulan ee ugu dambeysay waa ay badisay, waxayna ka badisay Wolverhampton, Brighton, hadda Arsenal. Macnaha waxaan u jeednaa in ay inkastoo ciyaar ay ku bilowday horyaalka markuu bilaabanayay Aston Villa ay ku bilaabday si oo daciif ah oo maxaan ku irahda xataa loo baqaayay in Unai Emery macalinka Aston Villa in la buriyo, haddana waxaa la arkaa in maxaan ku dhahaa ay yihiin dad seeftoodu ay aada u afeysan yihiin. Marka waxa mana la filaynin run ahaantii horta inay Aston Villa ay ka badiso Arsenal, maxaa yeele Arsenal sanadkan qof kastaa ka baqayo kubadda ay ciyaarayaan iyo bankiinaha ama benchigooda oo ah bench aada u weyn, oo waxay leeyihiin dooqooq fara badan. Haddii ciyaaryahanada koowaad ay ka dhaawacmaan, ciyaaryahano labaad oo suuqa kala iibsiga ayaan dhihi karnaa waxay kasoo iibsadeen ciyaaryahano bedeli kara ciyaartoodii hore. Maxaa yeele marka hore sanadka hore waxaan ognahay Arsenal waxaa dilay waa dhaawacyadii strikerada. Inkastoo dhaawacyada mar walba ay ku badan yihiin, haddana oo sanadkan waxaa laleeyahay inkastoo xataa ay wax soo gateen, aniga waxaan qabaa weli Arsenal haddii ay ka maqan yihiin laba ciyaaryahan, Arsenal waxba ma qaadayso. Waana aragnaa labadii kulan ugu dambeeyey waxaan aragnay in Saliba uu ka maqan yahay iyo Gabriel. Marka labadaas nin waa lafdhabarka Arsenal, waxaana aragnay inay lafdhabarka Arsenal ay yihiin labadii isbuuc ugu dambeeyey. Sababta maxay tahay? Waxaan ognahay in ma ogtahay marka kubadda xataa ay strikerada tiimamka kale waxay og yihiin inay maqan yihiin Saliba iyo Gabriel. Marka ciyaartooyda maadaama ay isla yaqaanaan, ay isla haystaan, is og yihiin, waxaad og tahay xataa niyadda oo strikerada weeraryahanada wajahayo markaas labadaas difaac dhexdooda inay xataa baqayaan, ay dhahayaan waxaa jooga meesha Saliba iyo Gabriel. Marka way isjirayaan, wayna isla og yihiin, way isla yaqaanaan Gabriel iyo Saliba. Dad oo difaacyada waxaa lagu leeyahay labada difaac centerka adduunka labaad hadda, micnaha markii la qiimeynaya ciyaartooyda waxaa laleeyahay labadaas nin waa dadka ciyaartooyda ugu yar ee goolasha ugu yar laga dhaliyo, micnaha ciyaartooyda goolasha ugu yar laga dhaliyo markay labadooda isla joogaan. Maxaa yeelay way isla shaqeeyaan, complementaryna way isku yihiin, way dhaadheer yihiin. Laakiin waxaa aragtaa in ninka la yidhahdo Saliba oo kale uu yahay nin technique ah oo banoonigiisa oo xataa difaac lama dhigi kara, dhex xataa waa dhehli karyaa, uu yahay kubadahoo dhan si oo il relance proprement, ma fahmaysaa, oo si fiican uu kubadda u qeybinayaa, Gabrielna wuu nadiifinayaa. Marka horta Arsenal waxay tabtay labadii kulan ugu dambeeyey Gabriel iyo Saliba way soo noqonayaan, laakiin labadaas la-aantood maxaan ku dhahaa waxba ma soconayo.
Marka Aston Villa oo kale, kulankan Villa Park, horta Arsenal Unai Emery waxay u ahayd kulan oo muhiimay u ahayd. Sababta maxay tahay? Waxay maadaama waxaan ognahay Emery inuu khibrad leeyahay, Arsenal soo maray, Arsenal asigoo rabay laga buriyey. Marka mar walba waxay u tahay revenge u tahay oo aargudasho, maxaa yeelay team adiga ku buriyey inaad ka badisid xamaasaday ku siinaysaa, waxay ku siinaysaa dhiigay ku siinaysaa. Waxaanan ognahay sidoo kale Arsenal sanadka hore koobka dhibcihii ay ku weysay waxaa ka mid ah dhibcihii ay waqa, maxaan ku irahdaa, ay Aston Villa sanadka lasoo dhaafay. Xitaa Aston Villa way ka badan weysay Arsenal. Marka waxaan dhihi karnaa Unai Emery cadowtinimo uu aad ugu qaba Arsenal, waxayna ugu dhigantaa inuu ka badiyo Arsenal wax weynay u tahay xaggiisa. Marka Aston Villa oo laba soo gashay intayna ciyaarin City haddana dib usoo ceshata booskeeda, balse waxaan arki karnaa inay pressure Arsenal ay sii saarayaan, ay dhahayaan waan kula joognaa, kaama fogin. Ma dhihi karo aniga inay Aston Villa ay afraad ama saddexaad ay ku dhamaysanayso horyaalka. Anu waxaan u malaynayaa lixaad iyo toddobaad meelahaasay ka dhici doontaa. Oo maxaan ku dhahaa, waxaan aaminsanahay Chelsea inkastoo daciif ay tahay oo 24 keliya ay haysato oo buundooyin fara badan, dhibcooyin fara badan looga hayo horyaalka, haddana waxaan aaminsanahay haddii ay Cole Palmer oo hadda soo noqday iyo ciyaartooyda isla qabsadaan, inkastoo khibrad ay ka maqan tahay Chelsea, anu waxaan aaminsanahay in Chelsea inay afaraad iyo shanaad meelahaas ay soo gelayso. Tottenham xitaa aan dhihi karo way soo noqon kartaa, iyadana way jirtaa. Marka horta Aston Villa ma u malaynaya aniga saddexaad iyo afaraad inay ku dhamaysanayso. Inaan qaldanahana waa laga yaabaa, laakiin aniga ma u malaynayo, maxaa yeelay Aston Villa Europa League-na way hiigsanaysaa. Waxaa laga yaabaa Europa League inay qaadan waa laga yaabaa, maxaa yeelay naadiyooyinka ugu cadcad ayay kamid tahay oo Europa League ka qaadan karo Aston Villa. Marka Arsenal run ahaantii waxaan aragnaa in ay weli awood leedahay oo la dhihi karo Arsenal way qaadaysaa horyaalka, dadka inta ugu badan ay siinayaan inay qaadi doonto. Balse waxaan dhihi karaa ha City, inta ay City joogto ma u malaynayo in Arsenal ay sahal ku qaadi karto. Sababtan maxay tahay? Waxaan aragnay City in ay in yar in yar usoo dhisanayso, iyadana ay ciyaartooyin fara badan ay soo iibsatay. Waxaa la hadalhayaa ninkan number 10-ka ay u dhiibtay oo la yiraahdo Cherki, oo aan si fiican aniga u aqaano maadaama aan Faransa ka imaaday, banoonigoodana iyo informationadoodana aan ogahay, Lyonna aan ku aqiinayo, macnaha aan ogahay wuxuu uu tarayay iyo talentigu uu lahaa. Horta aad uu u caqli badan yahay Guardiola inuu ninkan soo iibsado, maxaa yeelay dadkoo dhan way arkayeen, balse asiga waa uu dhiiradaa, maxaa yeelay dadka wuxuu dheeryahay Guardiola waxay tahay waa professor waaye, macnaha dadku wuxuu dheeryahay sida waa Cruyff oo kale, wuu og yahay ninka uu wax bari karo, wuxuuna privilege ugu sameeyaa, uu aad u raadiyaa Guardiola. Guardiola wuxuu u raadiyaa dadka technique ah, oo Cherki oo kale waa nin technique ah oo farsamadiisu ay fiican tahay. Keliya wuxuu u baahan yahay in laga saxo xagga disciplineka oo la yiraahdo la hago, laakiin waa dad u dhashay banooniga oo artist oo waa ciyaaryahan ku bartay jidku ku bartay kubadda, dariiqaha ciyaartooyda ku bartana oo xaafadooda iyo meelaha isku rarantaa iyo degan. Waxaan ognahay oo macnaha jidadka ku bartay inay ka banooni badan yihiin dadka kale. Marka ninka la yiraahdo Cherki horta waa nin oo mustaqbalkiisa la leeyahay. Asi wuxuu rabaa markii la sheego oo la weydiiyo la yiraahdo, "Cherki warniyaho, adiga maxaa jeceshahay inaad naqatid oo yaa ku dayataa?" Zidane uu dhahaa, maxaa yeelay Algerian isleeyihiin. Marka horta waxaan dhihi karnaa kalsoonida ciyaartooygan waxa ka dhiga mataqaana waa si kasta oo laacib u tahay, haddaadan kalsooni lahayn waxba ma tihid. Marka waxaan aragnaa Cherki xataa goolka assistantiga uu sameynayay, waxaan aragnaa Eldo Pigeonka uu sameeyey sida uu kubadda u siiyey. Aan arki karnaa inuu yahay ciyaaryahan kalsooni leh. Marka waxaa is helay Cherki iyo Phil Foden. Anima isdhihin way isla baranayaan, way isla aqoonsanayaan, maxaa yeelay isku boosay ciyaaraan, isku banooni, isku qaabay u ciyaaraan, isku lugay haddana ku ciyaaraan oo bidixda. Balse waxaan arki karnaa In Cherki uu ka talent badan yahay Foden. Foden oo asigana ogtihiin inuu macalin yahay. Marka Cherki oo kale wuxuu jecel yahay, wuxuu ku ciyaaraa oo fursad ugu fiican yahay ninka la yiraahdo Foden, labada lugu ku ciyaaraa, waa bidix laakiin labada lugood ku ciyaaraa. Waxaan aragnaa sidoo kale inuu bilizoonada iyo free kickyada uu labada lugood ku qaado. Marka aniga labadooda similar aan dhihi karaa, laakiin waa laba ciyaaryahan oo haddana isla yaqaana. Waxaa jirta mogtahay ciyaartooyga markay isku egyihiin oo isku boosan ay yihiin in wax la yiraahdo concurrence jiro oo isgarbiyaan, anaa kaa fiican, anaa kaa fiican. Laakiin waxaa arki kartaa Guardiola inuu si fiican u manage gareynayo. Marka aniga waxaan dhahay karaa ama waxaan dhahayaa City horyaalka aniga waa uga baqaa. Dadku Arsenal ha siiyaano oo anigaba Arsenal taageeraa, laakiin inta ay City ay joogto way adkaan doontaa in horyaalka lagu kala baxa. Haddiina horyaalka Arsenal ay qaadaysana, ani waxaan aaminsanahay kulanka ugu dambeeya qaadi doontaa ama kulamada ugu dambeeya, labada kulan ugu dambeeya. Lagama yaabo in saddex kulan ka hor ay qaado horyaalka haddii aysan wax kala dhicin. Marka run ahaantii Arsenalna waxay hadda ugu wadataa laba dhibcood ay uga wadataa City, goolashan waa isku mid ayay ka yihiin. Marka Arsenalna waxaa la dhihi karaa labadii kulan ugu dambeeyey, inkastoo ay la ciyaartay Chelsea oo naadi weyn ah, oo Chelsea xitaa roose qabtay ama kaarka cas ay iska dhicisay, ay haddana Aston Villa ay la ciyaartay. Waxaan arki karnay in ay Aston Villa usoo gashay inay ay maxaan ku yirahdaa Arsenal ka badiso, wayna ka badisay runaatii. Waxaan aragnay sidoo kale Chelsea oo la ciyaartay Bournemouth. Marka Chelsea way ka badin weyday Bournemouth. Bournemouth xitaa aan dhihi karnaa qeybta hore ee ciyaarta ka banooni adkeed oo ka halis badneed oo xataa goole laga diiday. Wayna mana fududa in Bournemouth sanadahan ugu dambeeyay laga badiyo, maxaa yeelay macalin fiican ay haysataa iyo investissement oo fiicanna waa lagu sameeyey oo ciyaartoy fiican oo isla yaqaanaa loo soo gaday, ciyaartoy waaweynna way leeyihiin. Marka Chelsea horyaalka ma qaadi karto sanadkan, taas waa la hubaa. Sideed dhibcoodaaba laga sareeyaa. Marka Chelsea afaraad, Chelsea waxaan dhihi karnaa afaraad, shanaad meelahaas way geli kartaa oo Champions League way soo bixi kartaa, laakiin horyaalka waa ka fogyaa. Waan arki doonaa wixii soo dhaco. Laakiin dhibka ugu weynaa wuxuu yahay Liverpool. Liverpool waxaan aragnaa, Faransiiska waxay dhahaan "c'est une équipe malade, c'est une équipe malade." Way xanuunsan tahay, waa team oo xanuunsan run ahaantii, oo waxaan arki karnaa in madaxa buris uga looga dhuftay, ay naqatay dooro biyo ku dhacday. Maxaa yeelay Elland Road ay tagtay, waxay ka badin la'dahay oo ay ka badin la'dahay Leeds. Haddaba Leeds ha ku degdegina oo ma dhahayo Leeds way adag tahay inaad ka badisid, maxaa yeelay garoonkooda waa ognahay, waxay ka mid yihiin garoomada ugu adag in la tago oo dhibco laga soo qaato. Balse waxaan arki karnaa inay tahay Liverpool naadi oo dhaawacan, kalsoonidii aan qabin. Inay dhaawacan tahana waxaa ku ogaan kartaa team dhaawacan ay tahay, waxaa ku ogaan kartaa horta aniga sidaan arkayo waxaan u malaynayaa Diogo Jota weydi sida uu u dhintay, maadaama uu ka dhintay, in naadiga kalsoonidii ay ka degtay, ay ka baxday kalsoonidii, ay isku dhexyaaceen. Oo waxaan arki karnaa naadiyada ugu difaaca adag ay ahaayeen uguna weerarka badan, labadaba waxba kama jiro, meel walbo laga soo maro ay naqatay moos jilcan ay naqatay. Marka waxaa la dhihi karaa waa Jota na waa affect garaysay. Balse waxa lagu haysto waxay tahay sidoo kale ninka la yiraahdo Arne Slot oo macalin fiicana aan la socday in fara badan arrimihiisa, maxaa yeelay meel walboto wuxuu ahaa nin loser ma ahayn ninkaas, meel walboto wuxuu ahaa nin natiijo leh, ha ahaato AZ Alkmaar, Feyenoord iyo Liverpool oo sanadka ugu horreeyay uu yimid uu qaaday iyo banoonigiisa. Sanadkan waxa lagu haysta maxay tahay oo pressure ka saarayo ninka la yiraahdo Arne Slot?
Pressureka waxa u keena waxay tahay iyada oo uu khasaariyey, ma khasaar, waa khasaariye lama dhihi karo, laakiin iyada oo la siiyey lacagta uu rabo. Wuxuu soo iibsaday Isak, wuxuu soo iibsaday uu lacagaan caadiyan kusoo iibsaday. Wuxuu soo iibsadoo kale Ekitike. Waxaana la dhihi karaa Ekitike iyo Isak waa isku profile, labadooda waa 9-9, ma aha niman garba ka ciyaara, 9-9 waa sagaal dhammaystiran. Marka taasoo dhib keenaysa iyo sheekada Maxamed Saalax weliba hadda way kasii dari doontaa, maxaa yeelay Maxamed Saalax wuxuu leeyahay aniga isbuucan wuu hadlay. Waxaad dareemaysaa in qolka lebiska oo ciyaartooyda inuu tension uu ka dhexeeyo, in maxaa yeelay dada waxay aaminsan yihiin, ninka la yirahdo Maxamed Saalax wuxuu aaminsan yahay, uu yiriba, aniga tiimkan waa usoo shaqeeyey, sharafteeda iyo qofkaan ahay horaan usoo cadeeyey oo nin banaanka yaalaan ahay. Marka uma dagaalamaya booskooda. Waxaana ognahay maadaama aa u ciyaaraysid Liverpool oo aadan Wigan u ciyaareynin, waana ka xumahay oo with all respect Wigan, inaysan Wigan ahayn tiimku ay tahay ama Hull City aysan ahayn iyo Reading, ay tahay Liverpool. Liverpool marka waa qasab inaad u dagaalantid booskaada, okay? Qof boos laakiin wuxuu taagan yahay anaa iskale meesha, sheekadaasna ma soconayso oo aniga kedli ima gelin karo. Wuxuu taagan yahay marka respect in la isiiyo waaye. Marka waxaa arki kartaa in ay fiicneed in Maxamed Saalax la diro, la iska diro, laakiin lama dirin. Marka taasna way kasii shalaanayaan. Waxaana u jeedaa ama aad aragtaa in Maxamed Saalax uu macalinka ka awood badan yahaba, uusan aqbalaynin. Ciyaartoyga waxaa loo baahan yahay, maogtahay, inuu aqbalo macalinka wuxuu uu go-aanka uu gaaro. Marka taasna dhibay u keenaysaa run ahaantii. Midda kale waxaad arki kartaa oo uga sii darayo Liverpool ereyada uu ku hadlayo Maxamed Saalax. Ereyada uu ku hadlo waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay waxaan dhihi doonaa ciyaartooyda, wuxuu ku leeyahay waxaan dhihi karaa, waxaan dhihi doonaa taageerayaasheedana, waxaan dhihi doonaa macsalaama aan dhihi doonaa intaanan aadin koobka Africa, maadaama koobka Africa uu bilaabmayo dhammaadka bishan, uu African Cup of Nation uu aadi doono. Marka wuxuu ku leeyahay ma ogi waxa dhici doona, aniga ma ogi, uu leeyahay meeshaas markaan tago. Laakiin taas micnaheedu waxay tahay, muxuu saas u leeyahay? Micnaheedu waxay tahay ma u malaynaya inaan soo naqanayo. Wuu u hanjabayaa. Marka wuxuu iska dhigayaa, Soomaali maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, qofka markuu balaayo iska dhigaayo, uu istuxtuuxayo oo rabo, macnaha aniga in la tugtugo muu rabaa, ma aqaano, laakiin adiga waxaan dareemi karnaa in uu u dhaqmayo sida aniga macnaha waxaan ahay dhaawacanahayo, sidii aan u qalmaayay ama sida aan rabay ee lama dhaqmayn. Iyo adiga ani waxaan dhihi karaa loser uu noqday, inkastoo Maxamed Saalax ani aan taageersanahay, uu African player uu yahay, ciyaartooy qadarin u baahan, balse markii ciyaartooyda la siiyo too much credit, maaragtay, way isku xaaraan. Marka laga badbadiyo qofka wuu isku xaaraa. Marka waxaan dhihi karnaa sanadkan hadduu ficnaan lahaa oo kubaddiisa ay kululaa lahayd sida sanadkii hore, seeftiisa afeysnaan lahayd, qofna waxba kama sheegi lahayn. Laakiin macalinkane waa macalin professional, wuu naga og yahay annaga hadduu khatar yahay keed lama geliyeen. Marka keedka waa u qalmaa Maxamed Saalax, runta in la sheego waay. Waxaa doonta ahoo meesha gurigaaga ma aha, adiga iskama lihid, ciyaartooy ha tahay. Ciyaartooygu waa baxaa, laakiin tiimka ma baxo. Waxa weligii jiri doono waa tiimka. Marka haddii aysan kuu saarnayn, waa inaad aqbashaa in lagu bedelo oo keed lagu geliyo, waa wax iska caadiya, okay? Marka Liverpool way adag tahay horta inay kasoo kabato sanadkan, laakiin sanadkan waxaa la dhihi karaa maadaama ay ciyaartooy fara badan soo iibsatay, pressure zaa'idan uu saaran yahay Arne Slot. Ma u maleynayo Arne Slot inay burin doonaan, okay? Maxaa yeelay sanadkii ugu horreeyuu yimid wuxuu xaqiijiyey in uu il a le niveau carrément, pour moi il a le niveau. Marka waa level wuu leeyahay, macnaha Arne Slot saan kuma noqonaysid macalin xun. Sanadka ugu horreeya haddaad timid ood sanadkaasna tusisay, haddii xitaa dadku ay dhahaan Tiimka uu haystay waxay ahayd tiimkii oo Jurgen Klopp oo okay, hadduu yahay Jurgen Klopp markuu baxayo isla sanadkaas horyaalka ma qaadin. Hadduu doono xataa ha ku qaado tiimkii oo Klopp, laakiin asaa manager ahaa. Marka haddana wuu manage gareyn karaa waqti u baahan yihiin. Marka waxaan dhihi karnaa aniga Liverpool ma taageer, laakiin runta markaan ka hadalno, Arne Slot waa in la garab istaago, loona daayo asiga siduu doono inuu ka samaysto. Ciyaartooyda sida Saalax oo kalena oo maxaan ku irahdaa carqaladeynaysana waa in si kastoo wax ugu guuleystay in keed la geliyo. Marka Liverpool sanadkan xataa inay Europa League usoo baxdo way adkaan doontaa haddaysan Champions League wax tarin. Marka waadna arki doontaana sidoo kale hadda waxaa ka tegi doona, wuxuu aadi doonaa koobka Africa Maxamed Saalax, sidaan aan u malaynaya. Maxamed Saalax ani ma ataagay, okay, waa ciyaaryahan aada u weyn oo qiimo leh, laakiin waxaan u malaynayaa markuu koobka Africa aado comeback aan caadi haynin Liverpool samayn doontaa, sida ani ila tahay. Marka Liverpool oo iyadana hamar madaxa loogu garaacay oo run ahaantii ka badan weyday Leeds. Tiimamkan u baxayana maalmahan waxaa aragtaa inay kalsooni isku qabaan markay Liverpool u baxayaan. Liverpool waa laga baqi jiray, marka baqdida laga qabana wayba dhamaataba. Marka horyaalka Ingiriiska waa sidaas. Waxaa kaloo laleeyahay Wolverhampton oo taariikh dhigday oo waxay noqotay laba dhibcood ay leedahay. Ka sheekee bal, waa the worst ever, mid ka mid ah the worst ever. Marka waa boosaneerka waa ku dhaceen, waa u dhamaatay. Marka waxay noqdeen gudaafaday noqdeen. Soomaalida qaar waxay dhahaan gudaafaday noqotay. Marka gudaafaday noqotay. Laakiin waa arki doonaa meeshay ku dambeyso. Marka horyaalka Ingiriiska xiisuu leeyahay sanadkan. Adiga maxay kula tahay? Ma Arsenal a qaadayso? Still dadku waxay leeyihiin Arsenal a qaadayso, balse aniga waxaan leeyahay inta ay joogto City, inta Guardiola uu joogo, fari kama qodna faanoo leh run ahaantii. Marka haddaad nagu cusub tahay, waa kaaga mahad celineynaa, nagu soo biir. Aad baa umahadsanta. Asxaabtaadan la wadaag, ha kuu macaato noloshaada, adaa wax ka dhigi kara, noloshaada wax ka dhig, hurdadana ka kaca. Waa mahadsan tahay. Annaga waxaan jecelnaha sameynaynaa keliya. Okay, marka Ilaahayna hana tuusiyo, salaadana ha lagu dadaalo. Waxaa idinla hadlayana waa madaxweynaha mustaqbalka, insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Sharaf igu sharaf, ha bixin baby girl, dhulku waa baraf. Waxaan kuu duubaa baby Cali daraf, cadagada kulli waxaan ku dilaa waraf. Muna sharaf igu sharaf, ha bixin baby girl, dhulku waa baraf. Waxaan kuu duubaa baby Cali daraf, cadagada kulli waxaan.